Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war waxaan idinka haynay guud ahaan Soomaalida iyo carre edeg. Warku wuxuu idinka imanayaa xarunta dhexe ee Sahan TV ee magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi idmana, inta warku socdo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Axmed Cawad. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba joojisay isku socodka gaadiidka ee gobolada Somaliland xanuunka coronavirus awgii. Madaxweynaha Somaliland ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay ganacsade Ibraahim Bare Nuur oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Daawadayaal, sidoo kale waxaanu warar la xidhiidha idinka haynaa weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada aada loogu hadalhayey in loo fidiyey cafis. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiise badan ayaad ku maqli doontaan inta uu socdo warkayagu haatan.